Nina nin uma dowladayn karo.
Dee nin waliba ninkuu yahay tegaysa haddii xabaddu sii socoto.
Haddii dagaalku sii socdo oo aad damin weydana, cidda ugu liidata adigay noqon doontaa.
Si deg dega waa inaad ugala baxdaa oo shuruud la'aana ciidankaaga.
Ciidanka la dul keenay Dhahar ciidan dowladeed inaanu ahayn waa ognahay, ciidan waliba beel yahay.
Waa laga sheekayn doonaa cidda ugu liidataa inay adiga noqon doonto.
Ciidankiisa uu kala baxo si deg dega.
Ka daa dalka iyo maatada dabka iyo dagaalka ka daa.
Haddii ay xabad tagto oo ay tagto in la isu xoog sheegto, dee nin waliba ninkuu yahay buu tegayaa.
Isuma dowladayn karo.
Ciidanka Puntland u dhisana uu ciidan beeleed yahay, aanu ahayn ciidan dowladeed ahayn, nin waliba in leeyahay. Marka waxaan leenahay, dee nin waliba ninkuu yahay tegaysa haddii xabaddu sii socoto.
Waxaanu leenahay ciidankaaga kala bax Siciidaniyow, Dhahar kala bax, gobolka Sanaag kala bax.
Halkan waxaan tacsi tiiraanya leh uga dirayaa dadka lagu xasuuqay magaalada Dhahar ee shicibka ah ee birmageydada ah een cidna waxba u geysan baan uga dirayaa halkan tacsi. Waxaan leeyahay wixii dhintayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay ha booga dhagayo. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa ninka ka mas-uulka ah nidaamka Puntland inuu dadkii ciidankiisa uu kala baxo si deg dega gobolka Sanaag uu kala baxo oo dadka ammaan u siiyo oo jaarka iyo ixtiraamka uu ilaaliyo weeye. Maaha inuu dadka ku soo xadgudbo. Nina nin uma dowladayn karo. Siciid Cabdulaahi Deniyow, la bax ciidankaaga, annaga hanoo dowladayni. Dowlad kuma naqaano, kumana ictiraafsanin annagu dowlad inaad tahay.
Waxaanu tacsi tiiraanyada u diraynaa dadka Dhahar ku dhintay, magaalada Dhahar dadka ku dhintay tacsi baanu ka diraynaa. Ilaahay naxariis janno iyagana ha siiyo, dadka ay ka dhinteenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaa kale oo jira, Siciid Cabdulaahi Deniyow, dadka aad ku soo maatada ah oo aad ku soo huntay dagaalka ka daa, ciidankaaga kala bax. Haddii dagaalku sii socdo oo aad damin weydana, cidda ugu liidata adigay noqon doontaa. Ogow, waa laga sheekayn doonaa cidda ugu liidataa inay adiga noqon doonto. Ka daa dalka iyo maatada dabka iyo dagaalka ka daa.
Aad iyo aad baanu uga xunnahay haa Dhahar ka dhacay. Intii ku dhimatay Allaha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa qoysaskii ay ka dhinteen dadkaas marxuumiinta ahi. Inta tacsidaa haddii aan ka gudbo, maamulka Siciid Deni waxaanu leenahay ciidankaaga kala bax Siciideniyow, Dhahar kala bax, gobolka Sanaag kala bax. Waxaanu leenahay waa gef, inama kala qabato, isuma dowladayn karo, waa meelka dhac. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Si deg dega waa inaad ugala baxdaa oo shuruud la'aana ciidankaaga.
Waxaan doonayaa halkan inaan tacsi uga diro dadkii ku dhintay Dhahar. Ilaahay waxaan subxaana wa tacaala uga baryeynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u boogadhayo. Intaa tacsida haddaan kaga baxo waxa.
Bismillah. Kolley waad maqlayseen odayaashaas dhaqanka ee hadlayay. Waa arrin taagan ilaahay hadda. Meeshii Dhahar waxaa lagu sii daabulayaa ciidamo labada dhinacba ah. Waa dadkii wada dhashay ee shan isku dhinac ka dirirayay, ee ceeshka wadaagayay, yaa maanta laba dhinac yaa u kala safan. Waa ka xunnahay shalay geeridii dhacday, dhaawacii dhacay, khasaarihii dhacay, aad baa uga xunnahay. Waana arrin in badan aan ka digeynay. Waxaana wanaagsan shay kasta in mataqaana wada hadal in lagu dhameeyo, laakiin waxaan mar haddii gacanka hadal ay noqoto oo hub la adeegsado, tala fara way ka baxday, wax la iskugu soo noqonayo meesha cidana ma jirto. Marka walaalka si Cabdullaahi Deni waxaan dhihi lahaa, waxaa weeye hawshan tii Calmiskaado kale mataqaanaa ma aha, way ka duwan tahay hawshan. Waxaa weeye inaad wada hadal iyo siyaasad iyo hanti inaad adeegsato ma habboon, laakiin qori inaad adeegsato mataqaana waxba soo kordhin mayso. Odayaashu waad maqlayseen, waa odayaasha kasoo jeedo gobollada mataqaana Sanaag iyo Hayland. Si adag bay mataqaana u hadlayeen, inkastoo ay ficnaan lahayd in laftooda mataqaana dhanka wanaagga.
Inay ka abaaraan oo ay dhahaan mataqaanaa war dagaal yeeli mayno, geli mayno. Haddii Puntland usoo qaada lafteeda mataqaanaa ma la gelayno, laakiin Puntland ay joog haddii dhahaan way ka aarsan lahayn, laakiin waan ku dilaynaa, waan kula dagaalaynaa, waan isnaqaanaa. Haddii baasha ay noqoto iyo booto hadday noqoto, waxaa weeye waa laisgaari. Haddii laisgaarana mataqaana wixii shalay oo kalaa mataqaana yaa dhacayo. Taasna mataqaana dad walaala wada dhashay kuma haboono, kuma haboono marka runta laga hadlo. Siyaasad adag baa ayaa jirta, dadkana siyaasadda mataqaana way isku dilaan. Kolley ani fikradayda hadda haddii mataqaanay oo Warsangeli iyo Dhulbahanto wax isku darsadaan oo ay halkaas maamul ka dhistaan, wax dhibaato ah oo maanta Puntland ugu sugan ma jirto, balse wanaag baa ugu jiraba. Walaaladood la dhashay inay mataqaanaa barbarkooda degan yihiin, iyagana maamulkana kuleeyihiin, ay wax walba mataqaana wadaagaan, wax aada u wanaagsan oo qurux badan wey marka runta laga hadlo. Wax aada u wanaagsan wey oo garab iyo gaashaan bay isku noqdaan iyaga mataqaana ay saas u garab degan yihiin oo ay wax walba si kaashanayaan, ciidan iyo wax walbaba. Waad ogeedeen waa dhaweyd markaa Calmiskaad dagaal ka socday, SSC ciidan baa ka soo baxay ilaa Buuhooda ka soo baxayeen oo Calmiska kaga diriray. Marka waxaa weeye in hawsha qaabkaas loo sameeyo horta way fiican tahay. Waxaan annaga aan leenahay mataqaanaa dastuurkii Puntland baa la jebinayaa iyo xuduuda inuu yaalay iyo war wax xuduudaha annaga mayna dhigan, xuduudaha innaga maynan dhigan ee dad walaala ah baa leeyahay. Xuduuddan waxa intii mataqaanaa laiska qubo kitaab Qur'aan maaha. Qofka halka qofay dhimana yaa ka wixi badan, wallahi halka qofay dhimanayo yaa ka sharaf badan. Dastuurkan iyo waxaan iyo xuduudaha noo yaalay iyo wax ka jira male iyo heshiis baa noo yaalay. Halka qofay dhimanayo yaa ka sharaf badan. In Warsangeliyo Dhulbahanta iyagana intay wada fadhiistaan iyo dhammaantoodba Warsangeli, Dhulbahanta iyo Majeerta intay soo toos u wada fadhiistaan ee wada xalistaan, ay dhahaan warnimayo xaggaa miin aadinaa intiina isku duuda maca salaam, innagana intaanagan inoo faataxay. Dhul weyn bay Puntland mataqaana ay haysataa oo ay leedahay oo cidna u daba fadhinin oo iyaga ay leeyihiin oo ay maamushaan, ma fahante? Marka intan yarta ah ee hadda mataqana nimankan walaalada ay degan yihiin, iyagaba deganba dhulkoodii weye, in mataqaanaa maanta lagula diriro oo la yidhahdo xoog baan ku haysanaynaa horta ma dhici karto. Wax wanaagsanna mataqaanaa ma aha. Haddii xoog dad lagu haysanayo, reer Laascaanood baa lagu haysan lahaa oo ayagoo dhagax tuuray aada ogeydin mataqaana waxay dhigeen. Marka cid xoog lagu haysan kara mataqaana malahana, baryaa isku leeyahay. Rag wuxuu walaalow ku dhaama lawaa. Marka walaalow iyo adeerow maamo wax lagu dhamayn karaa, laakiin xoog iyo qajajac iyo waan kaa awood badanahay, Soomaali ma kala awood badno, Soomaali ma kala awood badno. Dadka walaalaha ahaa isku uurka ka soo baxayna ma kala awood badno, waa la ogyahay iyadana. Ninkaasna wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Marka hawshu yaysan naga noqon, yaysan naga hallaabin ee dhanka wanaagga ha loo celiyo oo ciidankan lasoo daabulayo ee Dahar lagu soo daabulayo ee tirada badan ee lasoo wado ee ilaa Calmiskaad kasoo baxayo ee Daacish hor fadhiyey iyo kuwan kale iyagana mataqaanaa xuduudaha baaki joogay kasoo baxayo ee laisku soo wado. Ilma adeerayaalow, caqliga maskaxda ha shaqeeyo, hawsha si wanaagsan ha loo maamulo. Waxaan siyaasad weeye, way dhammaanaysaa, laakiin waa inay si qurux badan ku dhammaataa, waa inaysan ku dhammaanin si fool xun, inaysan ku dhammaanin. Yaa aniga mataqaana yaan qabaa. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeeri la wadaaga saaxiibadii.